Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen barnaamijyadeeni falanqeynta, kuwaasoo aan isleenahay daawadayaashiina wax badan ayay ka faa'iidi karaan ama wax badan ayaad usoo kordhin kartaan. Saxaafadda Israa'iil maanta waxay ka hadlaysaa inay suuragal tahay laba madaxweyne oo Carbeed in xilli walba ay qarka u saaran yihiin in la waxyeelayn karo ama la dili karo. Labadaasi madaxweyne maxay yihiin? Masaalixda kala dhexaysa labadaasi madaxweyne Israa'iil maxa ay tahay? Saxaafadda Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo Israa'iil Alyowm ama Israel Today, waxyaaba uu ka hadlaa waxay tahay in labadaasi madaxweyne hadda ay ayaga iyo Israa'iiliyiinta isku soo dhowaanayaan, laakiin dhanka kale inta challenge gudaha uu ku furan yahay. Challengegaasi waxa uu leeyahay, haddii ay ka adkaadaan, maslaxo badan ayaa ugu jirta Israa'iil. Haddii ay ka adkaan waayaan, maslaxada ee Israa'iil ka dhex arkayso meesha waa ka bixi kartaa. Waxaa kale intoy leeyihiin kala burburka labadaasi wadan waxay dhibaato u keeni kartaa Israa'iil, laakiin dhanka kalenta faa'iido kalenta ayay ku qabi kartaa. Waxaa intaasi dheer, wadahadallada ee labadaasi dhinac la gelayso iyo challengega ee labadaasi dhinac ama labadaasi madaxweyne ay kala kulmayaan, positivekiisa iyo negativekiisa marka la isbarbar dhiga, waxay leeyihiin wax weyn ayaa meeshaasi ku jira oo Israa'iil inay ka walwasho ay tahay. Maxay tahay labadaasi madaxweyne ee Israa'iil ay ka hadlayso iyo labada wadan? Dabcan, si aad u ogaato, waxaan kaa codsanaya inaad nala joogtay ilaa dhammaadka barnaamijka. Challengeyada ay labadaasi dhinac ay la kulmayaan maxay tahay? Faa'iidada Israa'iil ugu jirtana maxay tahay? Wadahadallada hadda bilowday, cadaadiska Maraykanka uu saaraya labadaasi wadan, soo dhaweysiga uu soo dhaweystay labadaasi wadan, ergeyga gaarka ee Maraykanka ninka la yidhahdo Tom Barrack oo arrinta aada oga shaqeynayo, iyo wadahadallada, iyo dabcan mid ka mid a madaxdaasi oo asagana hadlay oo sheegay shuruud ku xiray haddii Israa'iil ay xiriir la samaysanayaan iyo haddii kale. Waxaa kale inta uu ninkaasi uu ku faanay asalkiisa meesha uu kasoo jeedo inay tahay meel aada u sharaf badan oo qiimo badan ku fadhisa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadallo arrintaasi oo dhammaystiran. Waxaan kaa codsanayaa dhammaadka barnaamijkani inaad nala joogto. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay daawashada barnaamijkani. Saxaafadda Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yihahdo Israa'iil Alyowm, waxyaabaha uu maanta uu qorayo waxaa ka mid a maqaal uu shala qoray. Maqaal uu qoray waxa uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Sharac iyo sidoo kaleento madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Cawn, labadoodaba khatar dhinaca amniga ayay wajahayaan. Waxay ka sheekeynaysaa Israa'iil in labadaasi nin dhibaato dhinaca amniga oo gudaha waddamadooda inay haysato. Waxay ku horumaraysaa ninka la yidhaahdo Axmed Sharac. Axmed Sharac waxay leedahay, inkasta oo backgroundigiisa markii la fiiriyo uu ka soo jeedo qolooyinka Islaamiyiinta oo waagi horento uu ka tirsanaan jiray, laakiin hadda waxa uu u muuqdaa nin pragmatic ah, isla markaana isdaad raacinaya, raba wax badan in uu la xaliyo gobolka. Waraysi uu shalay siiyey jariidadda la yidhahdo Annahaar ee kasoo baxday waddankaasi Kuwaitna, waxa uuba ku sheegay in fikirkii Islaamiyiinta ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Suuriya, uu hadda dhammaad ku dhow yahay, islamarkaana Suuriyaanka hadda wixii ka dambeeyey ay ka fikirayaan sidii dowlad ayaga ay wada leeyihiin ay u dhisan lahaayeen. Jariidadan la yidhaha Israa'iil Yom waxay leedahay Axmed Sharac waxa uu la kulmayaa dhibaatooyin saddexa. Dhibaatada koobaad waxay kaga imaaneysaa qolooyinka Suniyiinta ah oo qolooyin Islaamiyiin ah oo waagi hore inta ay isku ajando ahaayeen, islamarkaana ay isla soo dagaalameen, ayaa hadda waxay ku hayaan challengega aada u weyn, waxaana suuragalay inay asaga xilli walba gaari karaan oo ay dhibaateyn karaan. Qolooyinkaas waxaa kamid a ay leeyihiin qolooyinka la yidhahdo Daacish iyo sidoo kaleento qolooyinka kaleento ee Alqaacida. Labadaba waxaa suuragal ayay leeyihiin in ninkaasi ay dhibaateyn karaan. Hadda meelo badan ayay qaraxyo ka geysteen, meelo badan ayay waxay ka sameeyeen arrimo uu Axmed Shaarac iyo xukuumadda hadda Suuriya ka jirta aysan raalli ka ahayn. Taasina waxay muujinaysaa in laba waddo ay kala qaadeen ee qolooyinka hore uga tirsanaan jirayna ay mar walba dhibaato ku noqon karaan, taasoo micnaheeda ay tahay xataa goob asaga uu joogo in dhibaato loo geysan karo. Qolada labaad waxay leedahay waa qolada la yidhaahdo ee Kurdiyiinta. Kurdiyiinta iyo Axmed Shaarac islama socdaan, dhibaatooyin badan ayay u geysan karaan. Dhowr jeerna weeraro ayayba ku ekeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamadiisa.
Dhanka kalentana waxaa la sheegayaa dhowr jeer in Axmed Shaarac uu ka badbaaday isku dayo dil ah oo ay markii ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeysay, ay la wadaageen mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga, oo xataa waxaa laleeyahay waddooyinka qaar oo meelaha Kurdiyiinta ay ka taliyaan asaga oo maraya ayaa waxaa si toosa ula soo xiriiray mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga, waxayna ku yidhaahdeen wadda hebel ha isticmaalin ee wadda hebel isticmaal. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in waddadii ay ka celiyeen, qaraxyo ay ka dhaceen, islamarkaana duulaamo ay ka dhaceen, taasoo mukhaabaraadka Turkiga haddaysan ahaan lahayn odayga Axmed Sharaca laleeyahay shaarbaha ayaa la saaran lahaa oo mar hore ayaa la dili lahaa. Oo Kurdiyiintu waxay isku dayayaan mar walba inay ninkaasi ka takhalusaan. Sababaha ugu weyn waxaa weeyaan in uu ajandihooda ee gooni goosadka uu aada uga soo horjeedo. Ajandaha labaadna waxaa weeyaan in ay rabaan inay waddanka qalalaase geliyaan, qalalaasahaasi oo ugu dambeyn keeni kara ee rajada Kurdiyiinta ay qabaan oo ah inay noqdaan waddan madax bannaan, ka madax bannaan Suuriya inteeda kale, ay halkaasi uga jeedaan oo ay aaminsan yihiin haddii Suuriya ay noqoto waddan xoog leh, tusaale ahaan, in Kurdiyiinta fursadaha ay bannaanka ku istaagi karaan ama dowlad madax bannaan ay ku noqon karaan inay aada u yaraanayso. Sidaa daraaddeed waxay rabaan waddan hash ah, kala daadsan, ugu yaraan aanan ishaysanin, ayagana fursadooda halkaasi ayay ka arki karaan. Qolada saddexaad ee Axmed Shaarac oo dhibaatada ku haysa oo suuragal ay tahay inay ka takhalusaan waa qolada la yidhaahdo Shiicada waddankaasi Suuriya ku dhaqan oo degan aagga Laadiqiya iyo sidoo kale inta aagga Tartuus iyo aagga Xamiimiim ee badda Mediterraneanka aagga saaran degan. Qoladani waxaa jira nin horey sarkaal u ahaan jiray oo lagu magacaabo Rami Makhluuf. Maalin dhaweyto waxa uu soo saaray warbixin, waxa uu leeyahay Suuriya dib ayaan ugu soo laabanaynaa, madaxweyne Axmed Shaaracna waa afgembinaynaa, waana xoogannahay, ciidamadana inta badan annaga ayayna taabacsan yihiin ama ayna taageersan yihiin. Dhowr jeerna waxaaba laleeyahay Axmed Shaarac waxa uu ka badbaaday dhowr goobood oo Shiicada ay u maleegtay inay suuragal tahay in lagu dili karo. Waxaa ugu dambeeyey booqasho uu ku tegay gobolka Laadiqiya, inkasta oo madax dhaqameedyada halkaasi degan uu la kulmay oo qayb ahaan ay isku soo mujaamaleeyeen ama ay isku soo reemagaaleeyeen, laakiin haddana dhanka kalenta waxaa laleeyahay khatar ayuu la kulmay oo xataa goobo uu ku sugnaa weerar ayaa ka dhacay, inkastoo ciidamada asaga ilaalada u ahaa weeraradaasi dhowr jeer ay fashiliyeen. Waana weerarkii ugu dambeeyey oo xataa ciidamo Bashaar al Asad taageersan oo kooxaha Shiicada u badan taageero ka helaya Iiraan, xataa qaybo kamida Ciraaq oo qolooyinka Cadsi Shacbi la yidhaahda taageero ka helayay, weeraro ay soo qaadeen oo xataa ay suuragal noqotay ayaa laleeyahay inayba soo galaan magaalada Dimashaq ee caasimadda waddankaasi Suuriya, iyadoo goobaha qaar duqeyn iyo israsaaseyn ay dhex martay oo markii dambeentana ee kooxahaasi si aada loo soo qabtay oo goobo ay ku sugnaayeen ee la kala furfuray. Kooxda ugu dambeysa ee Axmed Shaarac dhibaatada ku ah, challenge-gana ku hayso, waa kooxda la yidhaahdo ee Duruuska oo degan magaalada Suweyda, waana kooxda ilaa hadda challenge-gooda uu aada u muuqdo. Sababta ugu weyne u muuqdana waxaa weeyaan inay haystaan taageero caalami ah oo ka imaaneysa dhinacaasi Israa'iil, oo xataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inay difaaci doonaan kooxdaasi Duruusiyiinta. Dhowr jeerna marka ay isku dayeen ciidamada waddankaasi Suuriya magaalada Suweyda inay xoog ku galaan kooxda Duruusiyiintaana la jiiro, waxay keentayba in Israa'iil ay weerarto oo xataa qasriga madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga oo magaalada Dimashaq ku yaala Israa'iil ay u geysato weeraro. Afartaasi qolo waa gudaha waddankaasi Suuriya qolooyinka dhibaatada ku hayn kara Axmed Sharac. Dibadda markii la fiiriyo, qolada ugu weyn ee dhibaatada ku hayso waa Israa'iil, oo xataa sheegtay in ay ka takhallustay inay rabto. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay Saacir, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay Israa'iil Katz oo yiri fursad haddaan ku helno ninka la yidhaahdo Axmed Shaarac oo dhammaystiraynaa, cid aan kala tashanaynana ma jirto. Sababtaa waxa uu yiri Yaxya Sinwaarkii Xamaas ee 7dii bishii Oktoobarna soo weeraray ee dadka 1000-ka qof kor u dhaafaya naga dilay iyo Axmed ee Shaarac waxba nooma kala duwana, ayuu leeyahay. Qolada labaad ee waddanka dibaddiisa ee inay ka takhalusaan ninkaasi aadka looga cabsi qabo waa qolada Iiraaniyiinta, oo ayagana hadda saaxiib weyn la ahaa Bashaar al Asad, laakiin hadda ay suuragal tahay inay ninkaasi ka takhalusi karaan.
Axmed Shaarac hadda waxaa laleeyahay inuu isdabaaliyo waa ku khasban yahay, sababtaa waxa uu rabaa in uu waddanka dib u dhiskiisana ka qayb qaato, islamarkaana uu sharciyad helo. Sharciyadaas si uu u helo, waxa uu ku khasban yahay inuu Washington la heshiiyo iyo Talaabiib. Ee ujeeddada ugu weyna ay tahay, ayuu leeyahay, in uu ugu yaraan shartooda uu ka magan galo. Marka si uu arrimahaas oo dhan uu ugu guuleysto, waxa uu ku khasban yahay dhinacna inuu Israa'iil kala heshiiyo, dhinacna Maraykanka uu kala heshiiyo. Maraykanka dabcan aad uu ala dhacsan yahay ninkan la yihahdo Axmed Shaarac, waxaana laleeyahay waxaa ka dhaadhiciyey laba wadan oo saaxiib laha waddankaasi Maraykanka, oo ah Turkida iyo waddanka Sacuudi Carabiya, oo ugu dambeyn awoodayba Axmed Shaarac iyo Donald Trump inay ku kalansiiyaan magaalada Riyaad, waddankaasi Sacuudi Carabiya, bishii May aynu kasoo gudubnay. Lacagtii dul saareyd madaxiisa oo dhowr iyo tobanka milyan ahayd oo dollarna laga qaado. Haddana ay bilaabeen Maraykanka in ay bangiyadooda halkaasi ka furtaan, ergeygooda gaarka ana uu arrintaasi aada uga shaqeynayo. Marka jariidadda waxay leedahay khatarahani waa jiri karaan, laakiin dhanka kalenta Israa'iil naftigeeda waxaa u fiican in ninkani ay la shaqayso intii meesha ay kusoo bixi lahaayeen dad tiro badan oo aysan mid walba goonidiisa aysan ula macaamili karin. Dhanka kalenta waxa ay jariidadan ka hadlaysaa madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, isagana dhibaato intaan la eg inay haysato. Tusaalehaan waxay leedahay waxay dhibaato kaga imaan kartaa qolooyinka Shiicada ah ee Xisbullaahi la yidhaahdo, ee kuwaasi oo horey u sheegay maalin dhaweyta markay ay hadlaayeen inaysan xilligaani diyaar u ahayn in ay hubka dhigaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin gudaha waddankaasi Lubnaan inay ku dagaalamaan. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala ayaa laleeyahay shirqool inuu ku dhiman karo. Shirqoollo badan oo waxaa jira waddankaasi ee Lubnaan ku dhacay. Waxaa ugu dambeeyey midkii lagu dilay hogaamiyihii waddankaasi Lubnaan, ra-iisul wasaarahoodii hore, ninka lagu magacaabo Rafiiq Xariiri, kaasoo bam weyn oo loo dhigay magaalada Bayruut uu ku dhintay, xataa meydkiisii aan waxba laga arkin oo gawaaridiisii oo dhan ay wada gubteen. Waagaasi waxaa farta lagu fiiqay waddankaasi Suuriya oo Shiicada ay xukumaysay, gaar ahaan ninka la yihahdo Bashaar al Asad. Sidoo kalentana waxaa farta lagu fiiqay nimanka la yihahdo Xisbullaahi. Hadda ninka la yihahdo Joseph Cawn, madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, waa nin Masiixi ah, Maroni ah. Waxay ishayaan nimanka la yihahdo Xisbullaahi ayaa hadda aada isu hayaan oo ay aada u kala fog yihiin fikir ahaan. Marka aad fiirisid, waxa uu aad banaanka ula taagan yahay oo uu caddaynayaa inay qasab tahay in Xisbullaahi hubka ay dhigto, xisbi siyaasi hadday furanaysa ay caadi tahay, laakiin si aan laga ogolaan karin in ay hubkeeda sii sidato. Arrintaas waxaa kala shaqeynaya ereyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan wadamada Suuriya iyo Lubnaan, ninka la yidhaahdo Tom Barrack, kaasoo xataa maalinimadii shalay ahayd booqasho ku tegey meelaha ay Israa'iil iyo ciidamada Xisbullaahi iyo ciidamada Lubnaan ay isku hor fadhiyaan halkaasi, inkastoo dadka ay ku mudaaharaadeen oo ay sheegeen dhexdhexaadinta uu wada inaysan raalli ka ahayn, oo marka dambeentana uu isaga soo laabtay. Laakiin dhanka kalenta waxyaabuhu ku dhawaaqay waxaa ka mid a oo uu yidhi isla marka Xisbullaahi hubka laga dhigo, ciidamada Israa'iil ee aagaasi jooga oo ilaa shan meelood ka jooga ayagana goobtaasi waa ka bixi doonaan. Marka waxaa leeyahy Joseph Cawn waxaa suuragala ka dhigidda uu hubka ka dhigayo Xisbullaahi inuu u dhiman karo ama khatarteeda uu ugu jiri karo. Laakiin dhanka kalento Israa'iil ninkaasi inkasta oo aysan aada isugu fiicnayn, haddana waxay kala shaqeynayaan arrinta hubka dhigista, waana waxyaabaha ay mar walba isla fiirinayaan. Dhanka kale, hogaamiyaha waddankaasi Suuriya, ninka la yidhaha Axmed Sharac, oo maanta isagana saxaafadda la hadlay, waxa uu sheegay inuu ka soo jeedo qoyskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ashraaf uu yahay oo asalkiisa uu Quraysh uu yahay, Beytsaada ayaa dhahaan Carabta. Marka wuxuu yidhi aniga asalkayga waxa uu ku dhammaanayaa asalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxauna leeyahay Nebi Maxamed ayaa awow i ah, laakiin waxaan ahay dhanka kalenta nin Sunni ah oo Qurayshi ah oo Carab ah oo Suuri ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, ayuu leeyahay, Suuriya madax bannaan, khataraha ay wajahaysa oo dhanna ka madax bannaan. Wuxuu ugu talagalay arrintaasi inuu kusoo dhoweysto dadka Shiicada ah oo mar walba sheega in ay u sacyinayaan ama ay rabaan qoyska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii kasoo jeeday, gaar ahaan owlaaddii Faaduma binti Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen ay dhaleen, inay xukunka qabsadaan. Marka.
Waxaa malaysaa inuu ciyaarayo fikir pragmatic ah oo uu leeyahay: "Warnimo yahow, haddii aad rabtaan in qoyskaasi ay xukunka la wareegaan, aniga qoyskaasaan ka tirsanahay, inaa i taageertaanna waa fiican tahay, maadaama hal meel aan ku wada arooreyno ee qoyska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Dhanka kalentana dadka Carabta ayaa waxa uu rabaa in uu kusoo jiito aragti ah, maadaama halkaasi aan kasoo jeedo ee qoyska Nebi Maxamed ee Qurayshta ahaan aan kasoo jeedo, aali beyti Maxamedna aan ahay calayhi salaatu wasalaam, inaad i taageertaan oo aad ugu dhowaanaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fikir noocaas oo kalento ayaa waxa uu rabaa inuu ka gado Carabta inteeda kalento. Marka Axmed Shaarac caadiyan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay hogaamiye pragmatic ah oo wax walba u sameynaya sidii uu xukunka Suuriya hal gacan uu ugu soo aruurin lahaa, isla markaana dadka oo dhan ay ugu soo aroori lahaayeen waddadiisa. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Guudahaan intaasi waxaan rabaa inaan kusoo gebagabay falanqeynta ku saabsan labada hogaamiye oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin qarka waxay u saaran yihiin in la dili karo iyo meelaha dilkaasi ama khatarahaasi ay ka iman karaan. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.